Dadka waxgaradka oo mas-uuliyiinta noo ahow, annagu mucaarad ma nihin. Been baa la sheegay, wax mucaaradan dowladda ku nahay ma jiro. Meel nin walba waa loo adeegsaday, in la dilaa loo adeegsaday. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Horta qof walbaba oo muslima oo annaga muuqaalka annaga iyo hadalka annaga dhegaysto, waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Baa Ilaahay masiiba dhacday. Masiibadana haddii dadkay ku dhacday in lala xanuunsado waa waajib weeye, diinta islaamkaa sidaa qabta. Marka waxaa weeye annaga meyd baa yaalla. Maalinkaasi ay sheegeen culimmadii iyo caaqiliintii iyo odayaashii, maalinkaa ay sheegeen ilaa maalinkan maanta ana weli wax lagama qabanin. Wasiirada labada dowladood ee amniga way ka wada hadleen, way ka wada fadhiisteen, haddana wax laga dhaqaajiyey ma jiro. Annaga meeshaasi dhib baa nugu haysta. Nin kastaoo ama ciidana ama maaragtay dowladda ama siyaasi ah ama xildhibaanana, haddee dad buu ku abtirsadaa oo dad buu maaragtay ka tirsan yahay. Waxa weeye annaga beesha Jaziiro, beeshaasi ama beesha Sheekhaaleed, dhibaato adag baa naloo geystay. Dhibaatadaasi sidaan doonaynay loogama jawaabin. Annagu waxaanu nahay dad la yaqaanaanu nahay, siduu u sheegay suldaankii horeba. Annagu beel nabadeed baan nahay. Beel nabadeed markaan nahay, waxaanu ahayn inaanu maaragtay markii hataa hadda qoladii u horreysay waxaan ahayn shirkii Sheekhaale ugu horreeyey ee ku aqoonsada hadda ogolaaday ee yidhi maaragtay qof iyo codkii barnaamijkii dadkii qaatay ee soo dhoweeyey baanu ahayn. Wax abaalguda intii nalagu siin lahaa waxaana lagu siiyey maaragtay inay nala laayo oo nala dhibaateeyo oo dadkii maaragtay aanu maaragtay ka dhalannay meesha meydkooda intii la dhigo la yskaga dhaqaaqo. Haddana markaan annagoo odayaasheedii ah oo dadkoodii aan hadallay aan wax jawaaba nala siinin. Waxaan doonaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad jawaab baan rabnaa. Waxaan rabnaa dadka meydka ee farinjeerka ku jira sidii lagu soo saari lahaa. Waxaa weeye nimankii dilay oo horta la soo qabto, markaasaanu soo saaraynaa, markaasaanu aasaynaa, markaasaan sidaas yeeli doonnaa. Haddiise intay maqan yihiin nimankaasu ay iska raaxaysanhayaan, annaguna maaragtay meydkaasu halkaasuu oolayaa. Waxaa weeye dowladdana ceeb bay ku tahay, annagana ciil bay nagu tahay. Arrintaasi ha laga fiirsado. Dowladdana ceeb bay ku tahay, madaxweynahay ceeb ku tahay, ra-iisul wasaarahay ceeb ku tahay, ra-iisul baarlamaanka ceeb ku tahay. Waxaa weeye inaad waxaad arkaysa ismoogeysiiso ama aad maqlaysa aad ismoogeysiiso, ceeb bay idinka idinku tahay, annagana ciil bay nagu tahay. Ciilka ayaan nala gaadhsiinin, intaan ka qarxayno yaan nala gaadhsiinin. Marka meydkaasi meeshaa yaalla, raggii dilay waa iska laafyoonhayaan, magaaladay dhex joogaan. Waxaa weeye raggaa ha la soo qabto. Qofka markii uu masiibo qofku dhib geysta in la qabto weeye. Markaasi nin dhintay waxaa weeye in qabri la geeyo weeye, laakiin uu meel farinjeera ku jiro wax macno ay samaynaysaa ma jiro, laakiin ciil bay sii kordhinaysaa. Annaga meesha ayaan nala fogeynin, dowladdana ayaan la ceebaynin. Waxaa weeye barnaamijkaasaan cabasho ka nahay. Waanu cabannay, kol kalaan cabannay. Hadda haddii naloo soo jawaabi waayo oo si deg dega nooloogu soo jawaabi waayo 24 saac, haddana ku kalaan cabanaynaa, wax kalena waan daba dhigaynaa, sababtoo ah dad noolun baa nahay. Dad haddii afka la qabto feedhuhu ka dilaacaa, afka nalama qaban karo, afkaanu ka hadlaynaa. Walaalayaalow, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay dadka waxgaradka oo mas-uuliyiinta noo ahow, annagu mucaarad ma nihin. Been baa la sheegay, wax mucaaradan dowladda ku nahay ma jiro. Meel nin walba waa loo adeegsaday, in la dilaa loo adeegsaday. Waxaanu ahayn dadkii ugu taageera badnaa baan nahay. Waxaa weeye dowladda waxaan ka codsanaynaa inay tallaabo ka qaado. Ta Koonfur Galbeed waxaan ka codsanaynaa inay tallaabo ka qaado. Waxaan doonaynaa inaan isku tuurtuur annaga dhexda annaga ilmaha annaga aan la gelinin, degaanka annaga aan la gelinin, dhulka annaga aan la gelinin. Sidaasaanu codsanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet.
ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.